Wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobada kusoo qaadanayno waxaa ka mid a cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda isku bahaystay, waa kooxii argagixisadaha iyo kuwii diinta ku gabanaya ku qadhaabsan jiray oo hadda qorsheeyey weerar ka dhan ah safarka madaxweynaha, gaar ahaan madaxweynaha Somaliland marka uu soo caga dhigto Hargeysa, caasimada Somaliland, halkaasi oo soo dhoweyn ballaadhan shacabka iyo markaasi xukuumadduba ay rabto in ay u samayso. Ayaa xoga sirdoon ay shaaca ka qaadeen in ay kooxihii cadowgaha ay markaasi weerar ka dhan ah madaxweynaha halkaasi ka geystaan. Xoga sirdoon ayaa shaaca ka qaaday canaasiirta ictisaamta iyo kuwa markaasi madax maray maalin qabaxda iyo timirta ay markaasi Umal iyo Cali Wajiis iyo dowladda fadhiidka iyo Sacuudiga iyo markaa Turkigu siiyaan in ay markaa kala weynaatay qarannimada Somaliland iyo markaa nafta xitaa madaxweynaha hadda ay inay ka takhalusaan ay wacad ku mareen baa layidhi. Haddaba digniino ayaa hadda soo baxaya. Ninkii Coldoon ahaa ayaa hadda isaguna markaasi meeshiisii xilka lahayd iyo tuuladii yaraa uu ku sheegaya ammaanka kasoo qayliyey mar dhoweyn, waxaana uu ku baaqayaa markaasi in dagaal ka dhana Somaliland la hirgeliyo oo heshiiska Somaliland iyo markaasi Israa'iil ayaa uu markaa leeyahay ciddii qaadatay diintii ka baxday ee halala dagaalama buu yidhi. Waxaana hadda uu hordhacu yahay warkaasi na soo gaadhiyey ee 24kii saacadood ba iska soo dabadhacayay ee sheegayay in ay kooxahaasi canaasiirta ee diinta ku gabanaya ay markaasi hadda maleegayaan weerar ka dhana ah madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweyne Ciro oo mar kasta oo uu safar ka yimaado oo markaa wadamada caalamka ka yimaado cid soo dhoweyn uu samayn jirtay may jirin, laakiinse canaasiir ayaa hadda la sheegay ka mid ah baa layidhi markaasi dee kooxaha dowladda ku hoos gabanaya qaarkood baa la sheegay inay leeyihiin hal la sameeyo soo dhoweyn. Haddaba dadka madaxweynaha jecel ayaa waxaa hadda ay ugu baaqayaan inaan wax soo dhoweyn ah oo markaa buuq iyo rabish abuuraya aan la samaynin, waayo xoga sirdoon ayaan idiin hayaa hadda shaaca laga qaaday in markaasi madaxweynuhu sidiisii hore awalba u iman jiray ee jabaq la-aan tahayd uu iskaga yimaado. Haddaba soo dhoweynta ballaadhan madaxweynaha loo qabanqaabiyey iyo boodharka markaasi magaalada lagu wada dhejiyay ayaan iyadana xoogaheeda idinka haya. Iyo dhinaca kale madaxweynaha oo hadda wadamo kale oo Somaliland aqoonsanaya markaasi hadda soo karkarinaya, laga yaabaa berri ama saadaba inuu yimaado baa layidhi munaasibadda 26-ka Juun, maalintii qarannimada Somaliland ay ka qaadatay Ingiriiska, xuskeeda inuu markaasi u soo noqdo oo Hargeysa u yimaado ayaa laga yaabaa, isagoo islamarkaba dib u noqon doona oo markaasi safarkiisa sii wadan doona guusha iyo aqoonsiga loogu raadinayo Somaliland. Dhinaca kale, shirkadda Israa'iil ay leedahay ee diyaaradaha oo toos duulimaadyadii markaasi hadda u bilaabi doonta iskaga gooshayay wadamada Somaliland iyo Israa'iil, tan oo markaasi EVC-hii ay Soomaaliya ku qalaabsan jirtay meesha ka saaraysa oo markaa keenaysa in ay dadka reer Somaliland qurba joogga ahi ay markaa toos Israa'iil usoo maraan oo diyaaradaha Israa'iil usoo raacaan, kadibna markaasi Hargeysa u yimaadaan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Tan ayaa marya tuur ay markaasi ku noqotay dowladda fadhiidka oo hadda marka cabaadkii ugu weynaa ka qaylinaysa duulimaadyadaasi ay dowladda Israa'iil diyaaradaheedu bilaabayaan ee tooska ah, kaasoo EVC Soomaaliya ee isbaaradii ay u dhigatay si ay markaa lacagta dadka qurbajoogta reer Somaliland ay halkaasi uga carabka u marayso oo markaa halkaa dabinka ay u dhigatay ayaa hadda la sheegay inay candhuufteedii dib u liqday dowladda fadhiidka ee Soomaaliya. Qodobada iyo qodobo kale ayaa kusoo qaadanayna barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, madaxweynaha Somaliland boodharka lagu soo dhoweynayo ayaa markaasi hadda la taxay magaalada caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, goob walba suran. Madaxweynaha ayaa hadda jacaylka iyo muxubada ay u qabaan dadka reer Somaliland ay sii afar jibaarantay, iyada oo markaa uu yahay halyey qaran oo markaa 35 sannadood aqoonsiga ay Somaliland raadinaysay ayuu markaasi hadda midho dhal ka keenay, isagoo oo jebiyey darbigii weynaa ee ku xeernaa markaasi Jeelkii dusha ka furnaa ee reer Somaliland ay ku jireen 35-ka sano u adkaysteen, dhabar adaygay sameeyeen ayaa hadda uu ka jebiyey, waxaana ay noqdeen qaran la aqoonsan yahay oo qaramada caalamka la shaqaysanaya, la ganacsan kara, international bankiska aad adeegsan kartid adigoo Hargeysa iska jooga, iyada oo dowladda furaha u haysa dhaqaalaha caalamka oo dhan iyo shirkadaha ugu waaweyn ee caalamka oo dhan, iyo markaa xitaa hay-adda lacagta adduunka kulli waxaa gacanta ku haya waa Israa'iil. Waa dalka xitaa dahabka ugu badan caalamka ayaa gacanta ku haya. Waxa weeyaan dee way shaqaysteen dalkani inta ay markaa dadka kale caalamka ku mashquulsanaayeen waxyaabo kale, ayaa markaa iyagu waxay ahaayeen dad aqoonta ka midho dhaliyey keenayna. Hadda waxaad ogaataa iminka shirkadda ugu weyn ee Coca Cola, shirkadda Google-ka, shirkadda YouTube-ka, dhammaan waxaa shirkada jira iyo hay-adaha lacagta oo dhan Israa'iiliyiin baa leh. Tan ayaa waxay yihiin in miftaaxa, yacni haddaad doonaysid in caalamka la jaan qaadid, waa in markaasi aad wada shaqaysataan oo aad markaa isoo gashiyihiin nimankaasi Israa'iiliyiinta. Taa macnaheedu maaha in diin laga baxay, taa macnaheedu maaha markaasi in, waayo iyaga horta diintooda lamama galaba, mamnuuc baabay tahayba, iyagaaba necebba cid kale inay soo gasho, iskaba dhaaf inaad galle iyaga laftirkooga ma faafiyaan. Iminka qoladan Xamar ee de ogtay Cali Wajiis iyo argagixisadan iminka dee Xamar fadhida ee shaarka diinta xidhan, yacni qolyaha kale ee reer Yurub ah ee magaratay ama Maraykan ah, waxa weeyaan ay jecel yihiin ay xalane ku haystaan, dee diinta Kiristanka waa lagu faafiyaa oo way ogol yihiin lagu faafiyana moogtay. Haddana Israa'iil ma faafiso diin, waa ganacsi iyo wada shaqaysi. Somaliland xiriirka ay wada yeesheen shaqo iyo ganacsiba ka dhexeeya. Iminka kooxaha argagixisada waxaa ka mid ah ninka u hadlayay Cabdi Incoldoon oo la sahashanayo, laakiinse ognahay cidda uu ku xidhan yahay iyo kooxaha canaasiirta argagixisada Qadar fadhida ee markaasi fanka usoo dirta waa la ogyahay. Alaa kulli xaal, hadalku iminka jeedinayay saacad ka hor ayaa waxa uu ka dhigayay Falastiin ba lanaga qaaday oo moogta waa dhulkeeniyo waxyaabo noocaas ayuu sheegayay. Falastiin horta waa jaahil inuu yahay baan u sheegayaaye, ma aha dad 100% horta Falastiin muslimiina. Yaa ku yidhi Falastiin baa 100% muslima? Waxa weeyaan 50% waa muslim, 50% waa kiristan, oo cid kasta soo weydii, 50-50 weeyaan. Dhul muslimiin laga qaaday horta ma jirto. Markii hore meesha way wada deganaayeen oo Falastiiniyiintu kala bar waa kiristan. Dad 100% muslim oo dhulkoogii la qaadayna ma jirto, cid wax laga qaadayna ma jirto. Waxa weeyaan dee Ilaahay Israa'iiliyiintaba uu ku beeray dhulka. 25 nebi baa soo diray Ilaahay. Nebi Maxamed baa caleyhi salaatu salaam keliyata carabka ahaa iyo Nebi Aadan ka reeb, bal inta kale waa Israa'iiliyiin. Adigu micirka ka yimaadeen, xaggey joogeen markii lasoo dirayey ambiyadaasi? Dadkan markaa dhulka way wada lahaayeen, imika dhulkii unbay isku haystaan. Markaa sabab ay Somaliland marka ugu dhex milantaa horta ma jirto. Arrimo diineedoo la isku dilayaana ma jirto. Diin maanta dagaal diimeedna ma taagna, waa maslaxad dowladeed. Dee kitaabka ciddii aqoonta u leh, aqoonta diinta Islaamka, culimada in badan ayaynu maqlayna, dee culimada tooska ah ee aan ahayn kuwa dee ku shaqaysta ee labawajiilayaasha aan ahayn, culimada saxda ah ee salafiga saxda ah waxay noo sheegayaan Israa'iiliyiinta waa lala heshiin karaa, waa lala shaqaysan karaa. Sudaysi oo ah ninka xaramka fadhiya ayaa waxa sheekhaasi uu sheegay oo uu ku fatwooday hadda, oo uu markaasi xitaa dee xadiisyadii kitaabka Qur-aanka baga soo xigtay in Israa'iiliyiinta lala shaqaysan karo oo aan xaaraam ahayn. Dee Madiinay joogeen oo nebigaa la shaqaysanayay. Markaa Cooldoon iyo canaasiirta la mid ah ayaa hadda brobagandada faafinaya, yacni way soo imika saddex jibaarantay, gacanka hadal bay hadda maraysaa sida xogaha sirdoon aan ku helayno. Waxaana hadda ay ammaan u soo jeediyeen canaasiirtii argagixisada ah ee fadhiday markaasi Nairobi u maliyo kooxdiisii, oo ay yidhaahdeen ragga ama culimada ay ku sheegeen, ay yidhahdeen Hargeysa ammaan bay dusha kala dhaceen. Waxay yidhahdeen hawsha si fiican baad u wadaane, kuwa dowladda mogtay oo qaranka Soomaaliya qarankiina la dagaalama ayaa lagu dhiirigelinayay habeen hore. Waana xogteeda xalay idiin sheegayey. Maantana waxaa soo baxday xogo digniino markaa loo jeedinayo safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro markuu soo noqonayo, yaan buuq iyo moogtay rabash lagala hortegin, waa in si degan marka awalba sidii madaxweynuhu ku yimanayay uu ku yimaado jabaq la-aan tahay. Haddii kale meeshaasi waxaa laga digayaa inay doonayaan kooxaha cadowga ee diinta ku gabanaya inay meesha jaanis ka raadsadaan. Xogad sirdoon ayaa hadda ka digaya.